Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono dadka lagu helo arrintaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlayay saraakiil uu tababar u soo xidhayay dalka Seychelles ayaa sheegay in dowladda Kenya ay xoojinayso dallada lagula dagaalamayo maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha Soomaaliya. Ujeedka tababarkan ayaa wasaaradda xafiiska xeer ilaalinta iyo boolisku u direen xubnaha halkan fadhiyey waxa weeye in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda baddeenna. Waxa uu kalluumaysiga sharci darrada ahi ku tilmaamay masiibo qaran oo saameyn weyn ku yeelatay kheyraadka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayaan dad ajaanib ah, kuwaasoo nabaad guur ku haya kheyraadka naadirka ah ee Soomaaliya. Kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya waxa uu yahay masiibo qaran oo ka mid ah masiibooyinka waaweyn ee Soomaaliya kheyraadkeeda ka jira, waana midda ugu weyn, ayuu yidhi. Kheyraadkaas ku jira badda waxaa si sharci darro ah uga faa'iidaysta dadyow kale oo u soo shaqo tegay in xeebaha Soomaaliya leedahay weliba ay nabaad guuraan kheyraad tiro badan oo ka kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira oo la rabay in la badbaadiyo kalluumaysigii iyo gurashadiisana la yareeyo, ayuu yidhi Sulaymaan. Wuxuu ciidamada badda ugu baaqay inay soo qabtaan maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu ay la dagaalami doonto cid kasta oo ku lug leh falalka noocaas ah. Waxaan rajaynayaa in xilli aan fogeyn lasoo qabqabto maraakiibtaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ee awoodda u leh in maxkamadu horgeeyo cid kasta oo ku lug leh qaybna ka ah kalluumaysiga sharci darrada ah. Waanu ka howlgeli doonaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya ay qayb yihiin dad Soomaali ah, kuwaasoo hawshooda u fududaynaya kalluumaysatada ajaanibta ah, sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Toddobaadkan lasoo dhaafay ayay ahayd markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay go'aan ka soo saartay dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamaddu waxaa inta badan aagaggii lagu muransanaa ay u xukumtay dowladda Soomaaliya, halka Kenyana ay heshay qaybo yar oo dhulkaasi ah. Waxaana sannadihii u dambeeyey istaagay dhaqdhaqaaqyadii ay burcadbadeeda ku afduuban jireen maraakiibta xeebaha Soomaaliya.